Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkan YouTube Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Casharkan waa casharkii ugu dambeeyey ee barashada Adobe InDesign. Horey waxaan usoo dhiganay 15 cashar. Markii lagu daro casharkii hordhac ahaa iyo casharkan, waxay isku noqon doonaan 17 cashar aan ku dhiganaynay softwarekan Adobe InDesign. Sidoo kale waxaa ka horeeyey sagaal software oo aan ku baranay waxyaabaha la xiriira muuqaal sameynta iyo sawir qurxinta. Softwarekan insha Allah wuxuu noqon doonaa softwarekii 10aad ee halkan aan ka bixiyo ama casharada halkan kusoo geliyo kamid noqonaya. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iiday haddii aad ka mid tahay dadkii soo dhigtay casharadii aan kusoo baranay softwarekan. Sidoo kalena haddii aad tijaabisay waxyaabihii ama casharadii halkan aan ku baranay, waxyaabihii aan sameynana adigu aad samaysay, waxaan rajeynaya inuu softwarekan wax weyn aysan kaaga dhimanayn oo dhammaantiis aad garanayso. Softwarekan wixii muhiimka u ahaa waxaa ka mid ahaa qeybtan lagu magacaabo pageska, oo ah page masterka lagu magacaabo, oo aad ka maamuli karayso dhammaan pageskan kale, page numberka aad u yeeli karto. Haddii aad fahamsan tahay marka pagekan qaabka loo isticmaalo, page number loo sameeyo, waxaa taqaanaa qeyb aanan ka mid ahayn softwarada lagu magacaabo Photoshop iyo Illustrator, waayo iyagu ma laha inaad page master aad samaysato oo page number intaad kan kow ka dhigto, kana laba, si automatic ah saddex iyo afar asaga isku wadaya. Waana softwarekan waxyaabaha aadka ugu muhiimka u yahay. Sidoo kale casharadii hordhacaha waxaan ku baranay sida loo sameeyo buugta iyo waxweyaan qeybtan waxweyaan toolska oo aan baranay. Markii ugu horreysa waxaan sharaxnay sida loo sameeyo page cover yar oo hal xaba ah oo dhammaan waxyaabihii kale ee la socdaan, tusaale sheekadii, boggii oo coverkii oo hal xaba iyo sheekadiisi oo aan diyaarsan, dhammaan sheekooyinkan, qoraalada, sawirada aan isticmaalnay. Waxaan kugu soo diray groupkii Telegramka. Haddii aad ka mid tahayna halkaas ayaad ka heleysaa dhammaan sawiradan waxyaabaan isticmaalnay. Sidoo kale waxaan baranay sida loo sameeyo cover book keligiis ah, oo qeybtan ayaan nashaqadeynay asaguna, oo aad daabacan karayso isagoo weliba salkan dambe ee buugga uu leeyahay leh. Marka haddii aad dhammaan isku dayday waxyaabahan aan sameynay, waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahantay sida loo sameeyo buugta. Waxyaabihii kaa dhiman waxay noqon karaan sida loo design gareey ama designka, nashqadeynta, wixii la xiriira. Sidoo kale muuqaaladii kalena waxaan ku baranay sida loo sameeyo magazineka, oo waxweeyaan saddex cashar aan ka diyaarinay hotel magazine anagoo diyaarin. Adigana waxaan kugu iri markii qaado mowduuc si aad usoo diyaariso wax ka baxsan waxa anigu aan sameeyey. Ayagana sidoo kale dhammaan sawiradan iyo dukumentiyadan, qoraalada, waxyaabaan isticmaalo dhan waxaan kugu soo diray groupkii waxa weeyaan Telegramka, halkaa ka raadiya insha Allah. Marka ugu dambeysana waxaan dhiganay newspaperkan sida loo sameeyo wararka iyo warbixinada. Adigu waxaa ku yidhi waxaad qaadan karaysaa siyaasadda ama sport, siyaasad kuwa isku jira. Waxa weeyaan kaama xadidna nuucii ama ciwaankii markaas aad qaadanayso. Softwareka marka waxyaabaha uu waxweeyaan gaarka u ahaa waxaa ka mid ahaa qeybta lagu magacaabo QR code, oo waxa weeya markii aad sameynayso waxaad tegaysaa object, kadib waxaad dooranaysaa marka generate QR code, oo wax u gaara softwarekan lagu magacaabo Adobe InDesign oo Illustratorka iyo ma lahayn. Marka halkaas ayaa isagana ka sameyn karaysa, oo waxay kamid tahay qeybaha muhiimka u ah. Sidoo kale qeybtan waxweeyaan shashadan ugu horeysa sida loo maamulo aan baranay, oo essentialska markii aad tagto Essential Classic ama Essentialska adigoo jooga inaad kusoo darsan karaysa qeybtan controlka. Window markaad ku dhufato kadib waxaad dooranaysaa halkan lagu magacaabo control, ama kadib sidaan ayaa kaaga bixi doonta. Haddii aad kusoo darsanaysa waxaad leedahay window, kadibna waxaad dooranaysaa control. Marka maanta waxaan isku dayayaa qeybtii ugu dambeysay casharka, oo ah sidii laiskugu xiri lahaa Adobe Illustrator iyo Adobe InDesign. Waxaan dooranaynaa, waxaan tegaynaa file, kadib waxaan leenahay new, kadib document aan dooran ama Control N. Hal A4 oo kale ayaan dooranaynaa halkaan inotal, ama waxaad leedahay print, halkan ka dhex raadi A4, waa halkan ku qoran. Ama wax weeyaan qaabta kale aad sameyn karayso, halkan waxaad ka dhigataa millimeter, kadibna kor waxaad ku qoraysaa 210 mm oo millimeter, halkan waxaad ku qoraysaa 297, kadibna halkaas ayaad ka abuuraysaa. Marka create sidaa markuu kuusoo baxa ayaan rabaa marka inaan wax yar halkan ku sameeyo. Marka ugu horeysa waxaan rabaa waxa aad sameynaysa isku xirkoodu dabcan waxa weeyaan logo ama wax weeyaan project kale oo wax weeyaan Adobe Illustrator lagu sameeyey ayaad halkan ku samaysanaysaa, halkan ayaad keenaysaa, kadib waxaad u xawileysaa marka Adobe Illustrator oo isagoo logodii oo kale. Dabcan waxba ayaan war kugu daalin, waxaan rabaa inaan ficil ahaan u sameeyo, kadibna aad sharxaadiisa fahamtid. Halkan waxaa igu diyaarsan logodii Garaadso, waa casharkii ugu dambeeyay, documenti waxaan isticmaalay. Telegramkana kasoo degso insha Allah. Logodan ayaan drag and drop ku sameyn doonaa, halkan ayaan soo dhigan doonaa.
Logodii kale waa kan, aan iska xiro logoda, intaasoo kale ayaan dhiganayaa. Okay, logodii marka waxaa taal halkan Garaadso. Waxaan rabaa inaan ka bedelo colorkan bluega ama guduudka oo kale ayaan rabaa inaan ka bedelo. Marka waxaan leeyahay, waxaan xawilayaa Adobe Illustrator. Waxaad leedahay right click, kadib waxaad leedahay marka edit original ayaad ku dhufanaysaa. Edit original halkaas ayaad dooranaysaa, click. Isla markii waxaad si toos u tegaysaa marka Adobe Illustrator. Sidoo kale hadda faylal iyo waxbaa ka dhiman, uma baahni, ignore ayaan leeyahay, oo halkaan si toos ayaan rabaa inaan u imaado. Waxaan sameyn doonaa marka kan ayaan dooran, kadib waxaan ku sameyn colorka halkaan oo kale ka bedelo, ama halkan double click, waa isla mid, waa Illustrator ayaan ku baranay. Cagaarkaas oo kale ka dhigay. Waxaan rabaa marka Adobe InDesign marka imaado, halkan waa blue, cagaar oo kale inay noqoto. Wax walbo halkaas aan ku sameyn waan sameyn karaa. Sidoo kale qoraaladan waan ka bixin karaa, logoda keliya ayaa soo reebi karaa. Wax walbo halkaan ku sameeya weeyaan. Kadib waxaan leeyahay marka Control S, ama waxaan tegayaa file, kadibna waxaan leeyahay save ayaan leeyahay, ama waxa weeyaan Control S, okay ayaan leeyahay. Hadda marka ku laabto marka Adobe InDesign, sidiisa weeyaan, logodu qaabkan cagaarka ayay isku bedeshay. Waxaa sameynaya marka waxa weeyaan waad u xawilatay, halkaas ayaad u dirsatay Adobe InDesign, Adobe Illustratorka ayaa lagu sameeyaa. Meeshaan dabcan ma laha right click haddaan idhaahdo ungroup iyo group iyo wax weeyaan halkaa lagama yaqaan. Adobe waxa weeyaan waxay ugu tegaysaa Illustrator ayaad halkaa waxay markaas logoga ku samaysanaysaa. Softwarekan marka waxa ugu wanaagsan ee uu ku fiican yahay waxay tahay buugta inaad waxweeyaan ku diyaarsato. Buug dhan oo 500 oo bog ah ayaad halkan ku diyaarinsanaysaa. Sidoo kalena waxaad ku sameynaysaa marka magaziinka, magaziinada wararka iyo warbixinada meeshan ayaa lagu diyaariyaa, halkan ayaad ku diyaar. Marka hotel iyo wax weeyaan meel kaleba, magaziinka newspaperka oo kale ku fiican wararka, dhowr bog oo warkii ayaad diyaarsanaysaa. Kadib waxaad ka maamulanaysaa marka halkaa master pageka unbaad tegaysaa, kadib halkaas ayaad ka arkaysaa bogga koowaad, bogga labaad, bogga si fudud ilaa iyo halkaan. Hadda waxaan joognaa boggii afaraad. Marka qaar waxaa macquula dad wax badan ku samayso inuu boggii 100aad ama boggii 50aad halkan kaaga soo baxo. Marka hadda waxaan rajaynayaa luqaday doontaba ha ahaatee in cilmigii kaa dhiman aad ka heli karayso YouTube-ka, asagoo intaani in ka faahfaahsan ah oo luqado kale oo qalaad ku baxaya. Markaas sidaan filaya, waxa aad daawanayso ama waxaad u baahan tahay kaliya wax weeyaan waa design ama nashqadeyn bog badan oo la qoraayo, inaad tricks hesho ama tab yar oo bahalkan lagu isticmaali karo, wax noocaas inaad taatikooyin aad raadiso maahane. Cilmi kaa dhiman oo aad dhahayso cashar hebel waxa weeyaan kuma jiro halkaan ma jiro. Softwareka waxa ugu wanaagsan ee lagu sameeyo waa intaas. Waxyaabaha kale uu kala siman yahay, tusaale halkan haddaa dabcan inaan ku sameeyo brochure-ka oo kale, brochure Illustrator baa lagu sameyn karaa, Photoshopna waa lagu sameyn karaa, oo waxa weeyaan wax designka xaggaba waa la tegi karaa. Marka waxaan idin rajeynayaa inaad fahanteen sida softwarekan loo isticmaalo, insha Allah waxa weeyaan aadna ku shaqaysan doonto hadduu Eebe raali ka noqdo. Dabcan haddii adigoo aad garanaynin Illustrator, luqad kalena cashir ku sharaxan markaas lagu keeno, luqaduna ay tahay dabcan Chineska oo kale luqada ay ku hadla ama Talyaaniga, waan ogo intiina badan Ingiriiska Carabiga waad garanaysaan ood ku fiicantihiin. Marka waxa weeyaan lagu keeno softwarekan lagu dhaho baro, luqadan aad garanaynin, waxweeyaan way ku adkaanaysaa. Laakiin markii aad casharada halkan ku jira daawato ama casharo kale oo waxa luqada aad garanaysa aad daawato, luqadu dana waa ku hadla markan kas waxba kaama gelin. Kaliya waxaad u baahan tahay designka ama nashqadeynta ama wax uu sameynaya markaas inaad isha la raaraacdo, kadibna aad ku dayato un. Markaas waxaad u baahan tahay cid nashqadeynta ama designka kaa caawisa maahane, cid si gooniya ama luqadiisa aad baahi gooniya ku haysaay ma jiro. Marka waxaan rajeynayaa intii karaankayga ah waxa weeyaan aan garanayo inaan waxba inkaga hakran ayaan rajeynaya, oo intaas halkaa inkagu diyaariyay 15 cashar markii lagu daro cashar hordhaca oo eber eber nambarkiisu ahaa iyo casharkan lagu magacaabo dhammaad oo 17 cashar oo softwarekana. Inta badan softwarekan casharo badan lagama diyaariyo, sababtan waxay tahay qof fahansan Illustrator iyo Photoshop ayaa loo dhigaa. Marka wixii nashqadeyna softwares ayaa lagu baraa. Kaliya waxaa la sharaxaa page number. Waxaan arkay tutorial asaga dhan soconaya 30 daqiiqo. Waxaa la sharxaya waxa weeyaan waa page number, sida page numberka lagu sameeyo, master pageka loo maamulo, iyo qeybta kale ee waxa weeyaan loo sameeyo generate numberka, ay yidhaahdee generate QR codeka oo object tago ninka halkaas uu ka sameeyo. Wax kale oo aan is dhihi karo waa weyn yahay ma arkin, waxa weeyaan mana jirto sidaan rajeynayo. Haddii jirtana dhib male, softwareka markuu waxa weeyaan noo dhammaadaan ayaan wixii tricks oo kale kusoo darayna. Wax kaa dhiman waa tricks. Marka muuqaalkeenii maanta halka ayaa kusoo gabagabayn, softwarekeeni halkaas kusoo gabagabayn. Insha Allah waxaan rajeynaya in wax badan ka faa'iiday. Haddii aad sii joogtaysana waxa weeyaan aad wax badan kasoo kordhin doontid insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Abdiraxmaan Siciid, halkaad iga daawanaysaan waa Garaadso. Muuqaalkeeni.
Ma doonaysaa xirfad aad ku shaqaysato, xirfadda sawir qurxinta iyo? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa
Lagu magacaabo Aamiin iyo qof kale oo